Magaalada Boorama ayaa waxaa ka soconayo mudaharaadyo aada u xoogan, kuwaasi oo laga soo horjeedo markii Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi uu ka iibiyey dhulka reer Awdal ee Itoobiya, bad iyo bari intaba. Waxaan arkaynay qaar ka mid ah dadka Oromada oo laga barakicinayo ama loo diidan yahay Awdal State. Barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doona Itoobiya ayaa waxa ay soo magacaawday waa kiniisadaha qof u magacaaban amaba wakiil ooga noqon doono kiniisadaha dalka Itoobiya, Saylac iyo weliba dhulka Soomaalida. Xitaa kharash ku bixi lahaa waxaa la sheegay in hadda la qoonday, isla markaasna meel loo dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqe ayaa waxaa ku dhawaaqay in maalinka Khamiista ay noqon doonto maalin weyn, isla markaasna laysku soo baxo banaanbax aada u xoogan oo laga soo horjeedo heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex maray. Somaliland ayaa waxa ay geysay ciidamadii ugu tirada badnaa gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac iyo Lughaye, iyagoo weliba ciidamadii ugu tirada badnaa oo gaaray ilaa dhowr kun halkaasi u daadgureeyey. Magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Boorama waxaa ka soconaya xarigga loo geysanayo qof walba oo kasoo horjeedo heshiiskaasi guracan ee kasoo horjeeda madax banaanida Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa ila faaqidi doona isla markaana igala qaybgeli doono saaxiibkay Gooni iyo weliba Cornel Faragod. Aan ku horeyna saaxiibkay Gooni. Marka ugu horeeyo, Gooni oo soo dhawo. Haddii aan ku bilowno Baashe Fanax, waxaan ogeyn isagoo Darar Weyne joogo oo halkaa mataqaana baylo ku kala celinayay. Maantana waxaaba loo soo madaloofiyey dhanka Awdal oo ciidamada ugu tira badan soo watay halka ayaa la keenay si uu gogol xaar ugu noqdo Ethiopia.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Baashe Fanax iyo reer Awdal State way is yaqaanaan.
Si fiican.
Baashe Fanax wuxuu ka shaqayn jiray deegaanka la yiraahdo, deegaanada wuxuu ka shaqayn jiray Awdal State, gaar ahaan Lughaya meesha loo yaqaan ayuu waagiisa hore ka shaqayn jiray.
Sax.
Ninkan marka maadaama oog iyo Darar Weyn dhulka aan ku sugnaa, ciidamo fara badan oo asagoo wato ayaa waxaa la gaarsiiyey dhanka iyo Awdal State, gaar ahaan Lughaye. Waxaana loo sheegay in qasab ciidamada Etoobiya lagu soo geliyo dhanka xuduudda ilaa 20 kilomitr ee markaasi loo cayimay ciidamada Etoobiya in markaasi la aslaaxiyo dad shacaba oo marka waxaa jira hubaysan oo raba inay la dagaalamaan, oo qayb kamidana Ciise kasoo jeedo, qayb kamidana ay kasoo jeedo dhankan iyo Samaroonka.
Sax.
Marka ciidamo fara badan maadaama ay halkaas lagu dadguray, waxaa la rabaa inay xoog ku muquuniyaan ciidamada Etoobiya oo nabad qabana in dhulkaas soo galaan ayaa la rabaa.
Sax.
Marka Baashe Fanax ciidamada uu wato waa aaday u fara badan yihiin, waana lagu sii dadgurayna, weli qaybo kala dhiman, Burco iyo Oog iyo meelo kale isay kala yimaadeen.
Marka waxaa loogu yeeray Nuux Taaniba qayb bay ka ahayd in ciidamada meesha la geeyo oo dadka xog lagu muquuniyo.
Ha. Aad iyo aad, ha. Nuuxtan waxaa loogu yeeray in wadada horta in ayaga aslaaxiyaan, jidkii ay diyaariyaan oo wax badan ay markaas laga qabto halkaas. Marka ciidamadii waa la geeyey, waana dagaal ayaana laga baqayaa inuu ka dhaco oo beesha Ciise ciidamay soo diyaarisay, beesha Samaroona ciidamay diyaarisay. Halkaa in laisku farsaari doono, shacabka ay markaas dagaal la geli doonaan ayay u badan tahay. Marka Baashe Fanax ciidamadiis way gaareen Awdal State already.
Waa mahadsan tahay Cornel Farogod baasna aan soo dhaweynaya. Cornel, soo dhawo. Marka hore haddaan ku bilowno, Ethiopia waxay soo magacaawday wakiilka u qaabilsanaan doono Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, kaniisadaha weeye. Xitaa waxaa la sheegayaa qoondadii ku bixi lahayd inta sane uu joogaya xitaa in lasoo qoondeeyey oo kiniisada lagu dhisi lahaa iyo dadkii mataqaanaya qaabkii loo gaaleyn lahaa intaba.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan dhowahay. Waxa weeyaan Bidhanow, sida aada la socotaba, xiisadani inta ay kor u soo kacday oo dee ma garanaysaa ay hawshani cirka isku shareertay, ma noqonin hawshani hawl sahlan ma noqonin.
Si fiican.
Labadii beri ugu dambeysay magaalada Addis Ababa waxaa ka socday shiray isugu yimaadeen madaxyaweynta ama boobka waxa loo yaqaano ee kaniisadaha dalkaas Ethiopia. Waxay leeyihiin ilaa laba guddi oo jaranjara oo ishoos yaalla ayay leeyihiin. Markaasi waxaa laga arrinsadaa sanad walbaba, maadaama hadda bishii December mar dhow ay naga dhamaatay, bishan Januaryna ay ma garanaysaa hadda ay kow tahay, waxaa laga arrinsadaa waxa la yidhaahdo waxyaabihii horumarka laga sameeyey sanadkii tegay iyo waxyaabaha laga gaabiyey sanadka. Qoondada marka waxaa ku jira miisaaniyad bay leeyihiin. Wadamada hadda Talyaaniga iyo Masar iyo wadamo fara badan bay waxay leeyihiin iskaashi.
Sax.
Marka dhaqaalo fara badan baa lagu bixiyo oo hay-ado fara badan baa dhaqaalo ku bixiyo. Ethiopia meelaha dhaqaalaha ka soo galay ugu badan tahayba Kaniisadaha.
kaniisadaha. Sax.
Marka qoondada hadda liisadii bay ku jirtaa oo qof walba oo Soomaaliya wuu arki karaa bogagooda haddii uu galo Orthodoxka ee dalka Ethiopia, waa uu gelayaa qaybaha ugu horeeya lagu horumarinaya kaniisadaha iyo dadka haysta diinta Kristanka haysta goobaha laga dhisayo. Zaylac iyo Lughayo iyo waxaa la yidhi, maxaan ku dhahay, deegaanada Somaliland, weliba galbeedka Somaliland baa la yidhi waxaa laga dhisi doonaa kaniisadihii, waxaana loo magacaabay Qayskii ugu weynaa ee deegaanadaasi ka howlgali lahaa ee dacwada gaadhsiin lahaa. Marka Etoobiya sideedaba ma aha qorshaheedu keliya mid military, mid siyaasadeed iyo mid sirdoon iyo mid qabsasho keliya maaha. Ee Etoobiya waxaa qayb ka ah tabshiir, waxa la yidhaha tabshiirulmasiixiya wax ka ah inay faafiso diinta ayaa qayb ka ah.
Inay faafisay diinta masiixiga.
Marka Soomaalidana waxa weeyaan meeshii bal adigu u fiirso Zaylac iyo Lughaye iyo waa meeshii diinta islaamku intii ay ka soo gashay lagu fidiyey, kadibna Harar u gudubtay ee deegaanada Soomaaliyeedoo idil laga, maxaan ku dhahay, laga gaadhsiiyey Africa oo idil bay ahayd.
Ay ka soo gashay wey. Iyo Africa oo dhan ba.
Marka Etoobiyaanku waa niman wax akhriya, waa niman isu soo jeeda, waa niman indhaha meel dheer ku haya weeye. Sida Soomaalida waxyaabahan laablakaca ah ma aha, ma aha.
Maaha. Sax.
Marka hadda qorshahoodan waa qorsho ay doonayaan gar iyo gurba in ay, ma garanaysaay, ay hirgeliyaan haddii ayna Soomaalidu gacan bira kala hortagin.
Sax.
Weliba Soomaalidu waxay ku maamaahdaa geed geed baa wuxuu yidhahdaa, la yidhaahdaa geedow gudinay imaana goyseen haddayna barkay kugu jirin, haddayna qaybta ayna kugu jirin.
Imaadan goyseen haddayna guntiga kugu jirin.
Haddaba maanta maadaama Etoobiya helayso qayb ka mida maamul wax lagu sheegay oo la shaqaynayo oo iyagii la socda, waxa weeyaan waa arrinta ay isleeyihiin maanta si deg deg ayaad ku fulin kartaan mustaqbalka Etoobiyana, waxa weeyaan guul weyn baad usoo hoyin kartaan.
Aad waa mahadsan tahay. Intaada naga tiyaa mar qodobka kale inoo raaci. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maalinta Khamiista ah la isku soo bixi doono banaanbaxyo waaweyn la qaban doono. Marka banaanbaxyahaasi ma waxay ka turjumayaan in Etoobiya la diidan yahay?
Horta waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadalkiisu hadal muhiim oo nuxurla ayuu ka hadlay, laakiin intaana u gelin waxyaabo waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyey markuu barnaamijkan processkan Etoobiya ay ku dhawaaqday aan dowladda Soomaaliya ku dhaliilayo, sida safiirka in la cayriyo oo kale, Ethiopian Airways in la joojiyo oo kale, inkastoona weli aanan maqal ama waa la joojiyey ama waa laga ceyriyey safiirka dalka Etoobiya, laakiin haddana tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso ma xuma.
Airways.
Waxaan ka horreysiinayaa telefishinka qaranka ee dalka Soomaaliya ayaa wuxuu bilaabay barnaamijyo si toosa looga tabinayo ee telefishinka qaranka dalka Soomaaliya oo ku saabsan xoogaga Faane dhulka ay ka qabsadeen waqooyiga dalkaasi Etoobiya ee dagaalka xoogan kula jiro Doctor Abiy.
Laakiin telefishinka waxaa looga baahnaa Doctor Shida, soo maha? Maadaama barnaamijka aad isaga u yaqaanay.
Dabcan Shida, horta Doctor Shida aad buu u yaqaanayo Faane iyo, ma garanaysaa, meesha iyo dagaalada Etoobiya ha iyo ciidamada makalakayaag meeshay kala marayeen inuu asaga ku ficlaan lahaa.
Dagaalada Etoobiya 3 sano tabinayay. Ha. Aada weyn.
Marka telefishinka qaranka waxaan baa ugu baaqaynaa ninkaas hala socodhideen kolba xaaladda meeshay maraysa oo la socodsiiyo.
Aada weyn.
Marka telefishinka qaranka wuxuu bilaabay inuu tabiyo dagaalada iyo isku dhacyada iyo jabhadaha ka jira dalka Etoobiya iyo guusha ay gaarayaan jabhaduhu ayuu si toos u tabinayaa.
Iyo guusha ay gaaraysa jabhadaha.
Marka waxa weeyaan waxaan maqli jiray waxay Soomaalidu dhahaan allow la kala miiraye mele la khayr raacin.
Marka
Marka telefishinka qaranka iyo ummadii Soomaaliyeed waxa weeyaan cidahay ku dagaalamayaan.
waa maryo dhiigdaa la kala furtay.
Marya dhigaa la kala furtay. Etoobiyana waabataan sheegayna, wax kale iska daa, ciidamo meesha taga iska daa, kaniisadaa laga hirgelinayaa Soomaaliya, kaniisado biidni illahi albaari, laakiin ma suuro gelayso.
Sax.
Axmed Macalin Fiqi wuxuu soo fadhiistay telefishinka warbaahinta uuna la hadlay. Wuxuu sheegay maamul goboleedyada horta fariin buu u diray, laba fariimood buu diray, midna maamul goboleedyadu u diray, midna wuxuu u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed buu u diray. Ee laftigayga waa sii xoojinaya arrinkaasi uu wasiirku uu ka hadlay, oo waxa weeyaan shaygu waxaa la yidhahdaa gees loo aad kuleylkaa lagu gooyaa. Haddayna ummadda Soomaaliyeed inta ay waxaan cusub yahay ayna ka hortegin dhibaata kusoo wajahan.
Waa dhibaata kusoo wajahan.
Marka ilmahaada in maanta uu noqdo masiixi ama kaniisad, maxaan ku dhaha, la hoosgeeyo ama adigii lagu qabsado ama la dulaysto, la gumaysiiyo, waxa weeyaan waa wax Ilaahay naguma keenay ee ummadda Soomaaliyeed u baahanta inay ka dhidhido.
Aada weyn.
Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay maalinta Khamiista ah inay tahay maalinta milyooniya ugu magac daray, maalinta banaanbaxa milyooniya. Waa waxaan maqli jiray Carabta milyoon shahiid iyo milyoon, maxaan ku dhahay, almudaaharaad iyo wax noocaas ay dhihi jireen. Marka waxa weeyaan maalinkaasi waa maalinta banaanbaxa ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka dhici doonaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya ka dhici doonaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Muqdisho ah, qof kasta oo Soomaali ah, maalinkaasi ha la tago, banaanbaxa ha laga qayb qaato. Madaxda Soomaaliyeed idilba ayaa ka hadlaysa, hadduu Eebahay kuusa noqol halkaasi fagaaraha laga jeedin doonaa, dalka iyo marxaladiisa meeshuu maraya ayaa laga hadli doonaa. Fariinna wuxuu u diray wasiirku maamul goboleedyada. Wuxuu sheegay, waana runtii arrintaasi, wuxuu yihi kilalada dalka Etoobiya maxaan ku dhahay hoos yimaada Abiye iyo maxaan ku dhahay iyo xukuumaddiisa, markii barnaamijka go'aanka badda lagu dhawaaqay kilil aan dabaaldegin oo lagu qasbin ilaa dowlad deegaanka Soomaalidu xataa la gumaysto ma jirin.
Ma jirin.
Marka War maxaan ku dhahay, gobolladii dalka Soomaaliya ama maamul goboleedyadii sababta ay ama shacabkooda u abaabula ay u leeyihiin ama dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay taageero ugu muujin layihiin ilaa yowmuna hada lama garanin.
Maxaa haystaa?
Marka waxaan ugu baaqaynaa, war ay dhaaftay waa geeska qabay taagan tahay, maamul goboleedyaduna inay fariinta wasiirka qaadaan oo la bannaan baxo oo Etoobiya hal meel looga soo wada jeedsado.
Waad mahadsan tahay, Cornel. Aan u imaado marka saaxiibkay Goni. Goni, markaa soo dhawow. Haddaan fiirino dhankaas iyo iyadana Borama waxaa ka soconayo in oromadii hadda lagu bilaabay in laftoodii mataqaanaa la taageeraysto oo la bilaabay in la qaqabto oo xilliga mataqaanaa raaf waxa la yidhahda ay ku bilaabday shacabka oo booliska badbaadinayaan.
Badhaan waa mahadsan tahay. Badhaan waa mahadsan tahay. Mar labaad intaan u gelin arrintaas, waxaan rabaa saaxiibka Faragod arrimo yar oo ka dhawaajiyay inaan ka hadlo arrinta safiirka. Horta safiirkii Etoobiya dalka wuu ka baxay 3 maalin ka hor, kadib markii lagu bahdilay magaalada Muqdisho, shir dhowr oo rabo inuu ka qayb galana loo diiday.
Sax.
Markii ugu horreysay oo shir ka qayb galay, dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey, kadibna shirar kalea loo diiday. Markaa wuu iskaga cararay, weliba hanjabaadaa loo diray.
Isagoo waddanka waxaad ka tahay inuu shir ka qayb galo doonaya.
Shirar ka qayb galo isku dayay.
Si fiican.
Marka waddanka uu ka cararay, lafihiisa oo la baxsaday. Marka waxaa kaloo jirto in Ethiopian Airline isbuucan la rabo in laga joojiyo, baarlamaanka federaalka Soomaaliya fariisan rabo Ethiopian Airline in laga joojiyo, iyo weliba in la kansalo heshiis ay dowladdu la gashay Ethiopia oo ahaa iskaashiga xagga amniga in la kansalo asagana.
Shaqada. Ha.
Labadaas baarlamaanka laga sugaa isbuucan, iyadana waa hirgeli doonaan. Marka waa arki doonaa madaxweynaha Soomaaliya beri wuxuu u socdaa dalka Masar. Wararkeena kale macnaha aan ku dari doona haddii la yihahdo. Waxaan u gudbaynaa su-aasha ay weydiiso ah Borame. Borame ugaarsiga ku socda, weliba Borame keliya Burco iyo Borame iyo Hargeysaba waxaa ka socda ugaarsiga dadka wadaadada ah, dadka waxgaradka ah, dadka caanka bulshada ka ah, sida Cabdimaalig Muuse Coldoon, yarka hadda cararay, maxaa la dhahay, Mustafa Cabdi Cumar ahaa, sida maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiin kale sida Sufyaan oo kale, wadaadkii Maxamed Ilig oo ahaa wariye, waxaasoo dhan waa lala baxay.
Mustafa wadaadkii, Sheekh Abu Sufyaan, Maxamed Elig,
Marka qaarna way baxsadeen oo lugada ku baxsadeen, kuwo kaloo jiro aan la ogeyn oo dad aan caan ahayn ayaa ayagana xiran.
Yaa jira aada weyn.
Marka Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay inuu Etoobiya hoos geeyo. Waatan hadda maqlaysa in kaniisada la geeyo iyo markaas la rabo Somaliland oo hadda warka uu sheegaya saaxiibkay Faragod.
Ha, aada weyn.
Marka meeshan waxaa jiro culeysyo fara badanaa jiro. Muuse Biixi Somaliland meel xun u wadaa, laakiin shacabka Soomaalida taaganoo oo ka dhidhinayo Samaroonka iyo nimanka la yidhaha Ciisaha iyo ninka lagu daray Garxajiska way ka dhidhiyeen arrintan. Habar Jeclo naftigeeda kala qabsantahay qayb kamid waxay leedahay ma jirto, dhulkan lama dhiibi karo. Marka waxaan u malaynaa in Muuse Biixi dhiqo oo lugaha uu la geli doono, Muusoo la wado in lagu xiri doono Muqdisho oo gacmaha laga wado ayaa la arki doona hadduu Ilaahay ama aha uusan dhihin.
Waa hadday kacdoon sameeyaan dadka reer Somaliland.
Oo hadday kacdoonka ay ka dhabayaan, hadday ka dhaban waayaanna in dowladda Soomaaliya dagaal ay gasho oo mar walba Muuse Biixi uu waddankaas uu ka baxo oo gebi ahaanba Soomaaliya lagu ka dhex baxo ayaa dhici doonta. Marka dadkii dhibaato ku haya, gumaysiga ku haya, shacabkeena cijiyaha iyo lugaha way ku dagaalamaya ilaa hadda.
Dowladda Soomaaliya warqad bay soo saartay, mataqaana shacabka reer Somaliland isdejiya, annaga idin joogno, waa idin maqannahay. Somaliland bay ka daba hadashay, waxay tiri mataqaana arrintaa idinama khusaysta annaga, laba wadan baan kala nahay.
Waa sax. Horta dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda Raafinka Alcadaala ayaa shalay la hadlay barbaahinta, wuxuuna sheegay in dhibaato ay ka jirto gudaha Somaliland, ayna ogyihiin in shacabka dhibaato lagu hayo, laakiin shacabka wuxuu ugu booriyey inay ka dhidhiyaan dhibaatada ama dhulkooda la iibinayo, in markaas shacabka Soomaaliyeed ay ka midoobaan. Muqdisho sida looga banaan baxay shalay ciyaartii dhex maraysay Galmudug iyo Banaadir, intaysan bilaabanin microfona lagu xiray, heesaha iyo maxaa la yidhaha alaabta wadaniga ayaa laga daaray.
Wadaniga
Marka Soomaalida waxaa malaysaa meel walba inay ka dagaalamayso. Ninka Abiy Axmed oo Nobel Peace Prize kale laga laaban rabaa, oo meel walba waxaa laleeyahay iyadana waa la codeynayaa.
yaa laga laabanaya si fiican.
Marka wax walba Soomaalida ay samayn karto.
Adiga ma codaysa? Anigu horaan u codeeyey, dadka ugu horreeya codeeyaan ku jiray.
Aniga waa maantan, anoo maantaan codeyna, bahalka maanta laysoo diraba, caawan codeyn doonaa insha Allah.
Ko.
Marka meeshaan cidyaha lagu dagaalamaya. Waxaa kaloo jirto in Ethiopian Airline ee Soomaaliya ee Yurub ka imaan jirtay 300 oo ticket inay iska kansaleen, oo lacag aad u fara badan oo $300,000 ka badan in la kansalay ayaa la sheegaya.
Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalida dhan walba inay kala dagaalamayso. Marka Soomaaliya waxay ku jawaabday in aysan ahayn dal ka tirsan Soomaaliya oo ay yihiin dal gooni ah. Waxaan markaas ay sheegaan waxba kama jiraan ay tahay. Teeda kale waxay sheegeen in dadka Somaliland kasoo jeeda magaalada Muqdisho ku nool in maalin walba la xirxiro oo hay-adda NISA ay gumaysato ayaan la soconaa. Markii luuqadiisa la dareemo ama lahajadiisa inuu reer waqooyi yahay in la qabto ayay sheegeen oo la yidhaha waa Al-Shabaab ama dhibaato kale loo geysto.
Sax.
Marka ayaga naftikooda kuwa Laascaanood degan waxay dhahayn waa Al-Shabaab, waa argagixiso ma. Marka u malaymaayo qof dulmi aan geysanin in magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyo.
Laakiin shalay arkeen dhalinyar reer waqooyi ah oo mataqaanaa jooga magaalada Muqdisho oo xeebta la damaashaadayo, diidan badda in la iibiyo, waxna lama yeelin.
Ha, waa sax.
Laakiin qofkii mataqaana Muqdisho kula jooga haddana kule badda waan iibinaynaa dee ka
Maalinba xaflada ha suuragal ma hal wiil isku dayay inuu dhaho Muuse waa saxsan yahay, asagana dharbaaxshida ku dhacdo ogeed.
Mhm. Mhm.
Marka qof aan marna qadiyadda Soomaaliya aan ka hor imaaneyn, qof rabta malahan Muqdisho intaan aniga garanayo faraha ka Badan oo reer Somaliland aan qof ku dhibaataysana ma jirto.
Mhm.
Mar walba waxay xusaan 18-ka May oo si toosa looga xusaa inay Isaaq yihiin ku faanan ayagoo magaalada Muqdisho joogo, qof dhibaateeyana ma jiro. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa Cabdi Xaashi wax ka weyn meesha magaalada Muqdisho jooga ma jiraan, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, dhammaantood waxay diideen in maxaa la yidhahdaa badda Soomaaliya la siiyo ummad kale oo Etoobiyaan ah. Marka Etoobiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale wuxuu ka hadlay in Etoobiya ayada dhibaato haysato, dhibaatada haysata haddii ay soo fargeliso Soomaaliyana dhibaato kale inay ugu sii kordhi doonto, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin inaan baddoodii dhulkooda la taabanin. Ayagoo markaas wuxuu sheegay Tigreega 1 milyan oo qof ay dishay, haddana ay dib isu abaabuleyso, Amxaaradii oo go'doon ku jirto, maxaa la Eritrea dhinac kasoo dhaaranayso, dhibaato fara badan in Etoobiya lugaa kula jirto, 139 bilyan oo dollarna waa lagu leeyahay Etoobiya oo markaas ay iska bixin laayihiin. Marka xaaladahaas oo dhan ayada ku jira ma suuragelayso inay Soomaaliya intay gudaha u galaan waxay rabaan ka samaystaan, fashil iyo ceebo ka qaadi doonaan bidhaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerina. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.